Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mashquulka ugu ballaarnaa oo ka jira Villa Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni ugu dambeyntii ku dhegay xilka ra-iisul wasaaraha. Xagee ayay mareysaa magacaabistu? Waxaan idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey ee dadaalada ka soconaya madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay tillaabo muujinaysa in Farmaajo uu ahaa shaqsiga ugu musuq maasuqa badan madaxdii soo martay dalka. Muranka u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda Muuse Biixi oo meel adag gaaray. Kulamada ka socda magaalada Hargeysa iyo halka ay ku biyashabanayso doorashada Somaliland. Lafta Garan waxa uu ku howlan yahay sidii uu magaalada Baydhabo kaga mamnuuci lahaa xubnaha taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Rooble. Waxaase loo soo bandhigay heshiis ku kacaya malaayiin dollar. Dowladda Soomaaliya waxa ay dalbatay lacag hor leh xilli ay si soo tarayaan arrimaha la xiriira dadaalada bulshada Soomaaliyeed ay dowladda ka filanayeen ahaa in dalku uu isku filnaado. Xaggee ayay ku dambeysaa sadeen cafintii? Intaa daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddii daawade aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kusoo gaaraan wararkeena. Aana ku bilownay, mashquul xoogan ayaa ka jira Villa Soomaaliya, iyada oo gebagabo uu marayo waqtiga lagu dhawaaqayo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xilliga ay dooneyso Villa Soomaaliya in ay isbedelka ku sameyso taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa uu wajahayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada beelaha ay kasoo kala jeedaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe oo dhinaca, kuwaasoo cadaadis ku saaraya shaqsiga loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha wadanka, halka uu doonayay inuu kasoo dhex magacaabo xisbigiisa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan adduun lacageed ku qarash gareeyey doorashadii madaxweynaha dalka ayaa sida la xaqiijiyey waxa uu ku dhegay xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo dalbaday in ra-iisul wasaaraha loo magacaabo, islamarkaana uu ballan qaadayo inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo wax ka qabanaysa dhinacyada dhaqaalaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka jira. Siciid Deni ayaa horey waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey codadkii uu ka helay wareegyadii kala duwanaa ee doorashada, isagoo weliba wareegii ugu dambeeyey ugu hiliyey codkiisa oo ay ku wareejiyeen codadkii ay haysteen dhammaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, taas oo u horseeday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu guul ballaaran ka gaaro, islamarkaana uu meesha ka saaro madaxweynihii la tartamayey. Muranka u dhexeeya xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiyada ayaa meel adag gaaray, iyada oo weliba ay sii soo tarayaan baaqyada kala duwan ee ka imaanaya dunida. Magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya kulamo lagu mideynayo afkaarta siyaasiga ah ee xisbiyada mucaaradka, si maalinta Sabtida ay ula hor fadhiistaan kulamada soconay afkaar adag oo ku aadan hirgelinta doorashada. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxay dooneysaa inay meesha ka saarto guud ahaan geedi socodka doorashada, iyadoo markaan u muuqata tillaabooyinka ay qaadayso inay yihiin kuwo aan u hiilinaynin habsami socodka geedi socodkii doorashada ee la sugayay inay xukuumadda hogaamiso. Xogta la helayo ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Muuse uu qaaday tillaabooyin kala duwan, kuwaas oo guud ahaanba rajabeel ka dhigay rajadii ay qabeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana doonayay in ay doorasho ka hirgasho Somaliland. Labada xisbi siyaasadeed ee mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa miiska saaray shuruudo adag, islamarkaana ay ku dalbanayaan damaanad qaadida doorashada la gelayo. Waxayna sidoo kale soo jeediyeen in guddiga doorashadu uu yahay mid aan hanaanka ay waxu wadaan aan lagu qanci karin. Sidaa daraaddeedna waxa ay ku dhawaaqeen tillaabo walba oo meesha ka saari karta qorshaha madaxweyne Muuse Biixi oo doonaya in uu ku mashquuliyo xisbiyo iyo dhinacyo kale oo aan haba yaraatee aan u horseedayn Somaliland in doorasho ay kaga qabsoonto waqtigeeda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa heshiis ku gaaray in laga dhabeeyo sidii Somaliland ay doorasho kaga dhici lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay tallaabo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ahaa shaqsiga ugu musuq maasuqa badan madaxdii dalka soo hogaamisay. Waxa uu durbaba ku dhawaaqay in dowladdu ay fureyso bogga shaqo abuurka iyo sidoo kale shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan ay haysato dhibaatada shaqo la'aaneed ee dalka ka jirta.
Si meesha looga saaro dhibaatada dhaqaale ee wadanka haysata, waa in qoys walba oo Soomaaliyeed oo dhalinyaradiisu ay wax soo barteen waa in ay shaqeeyaan, islamarkaana ay helaan hanaan shaqo abuur, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad uu la yeeshay islamarkaana u qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dowladdu ay xoogga saareyso sidii ay shaqo abuur ugu sameyn lahayd dhalinyarada, si meesha looga saaro culayska dhaqaale ee wadanka haysta iyo sidoo kale dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed u horseedaysa inay wadanka iskaga baxaan oo ay ka rajo dhigaan joogista dalkooda. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli dowladii talada haysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay aynan haba yaraatee fulin bog rasmi ah oo ku aadan habka shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo guud ahaanba 5-taas sano la joojiyey qaadashada shaqaalaha rayidka ah, waxaana shaqeynaya oo si sharciya u shaqeynaya shaqaalihii rayidka ahaa ee xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, halka kuwa kalena ay dulsaar yihiin marka laga reebo tiro yar oo garab riix iyo musuq maasuq kusoo galay xarumaha dowladda, sida ay sheegeen ilo xogogaal oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu garwaaqsaday in dib loo bilaabo shaqaalaysiinta iyo hanaanka ay tahay in lagu xoojiyo shaqada dhalinyarada iyo kobaca dhaqaale ee wadanka. Madaxweyne Lafta Garan ayaa loo soo bandhigay heshiis ku kacaya malaayiin dollar, halka uu ku howlan yahay in magaalada Baydhabo uu ka mamnuuco siyaasiyiinta iyo xubnaha taageersan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Lafta Garan ayaa loo ballan qaaday inuu qaato lacag 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah, islamarkaana uu iska wareejiyo xilka madaxweynaha, halka sidoo kalena loo ballan qaaday in uu ka mid noqdo diblomaasiyiinta iyo shaqsiyaadka ka shaqeynaya dalka dibadiisa ama shaqooyin kale loo xil saarayo oo aan sinaba kaga dhex baxayn hay-adaha dowladda ee wadanka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in xilkan aynan sahlanayn inuu ka tago, maadaama godob siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaanba uu ku galay muddadii xilka uu hayay. Sidaa daraaddeedna wuxuu ka gaabsaday in si deg dega uu meesha kaga baxo. Xubnaha xilqaadayaasha ayaa ku cadaadinaya inuu aqbalo ugu dambeyntii xilkan la doonayo in uu iska wareejiyo iyo qaabka ay dooneyso dowladda cusub inay ku maareyso arrimaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa dareensan tiradii dadka ahayd ee ku dhimatay magaalada Baydhabo, xariggii Mukhtaar Robow iyo sidoo kale xadgudubyo kale oo ay gashay xukuumaddu muddadii uu xilka hayay iyo intii xilka uu u tartamayay. Sidaa daraaddeedna waxa uu doonayaa inuu isku ilaaliyo xasaanada hogaaminta maamul goboleedka iyo haysashada awoodda. Taase waxaa dabada ka riixaya in uu wareejiyo xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka intaba. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay dhaqaale dheeraad ah oo ay ku kabto miisaaniyadda wadanka, xilli rajo laga qabay inuu dalku isku filnaado islamarkaana uu ka tashado gacmaha kale uu ku tiirsan yahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku raadineyso inay hesho kab miisaaniyadeed oo dheeraad ah, isagoo hoosta ka xariiqay in xilligan loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha dhaqaalaha adduunka sida hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo sidoo kale bangiyada kale ee caalamiga ah. Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka iyo dowladda federaalku dooneysa inay ka hesho ka miisaaniyadeed islamarkaana lagu caawiyo qorshaha Soomaaliya ay dooneyso inay dhaqaalaheeda u noqdo mid maareeya islamarkaana soo kobca oo la wareega guud ahaanba culaysaadka kala duwan ee hay-adaha dowladda iyo shaqada ay hayaan. Waxa uu kulan la qaatay hay-adaha dowladda qeybahooda kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha. Waxa uu sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, halka golaha wasiiradana dhowaan uu horgeeyey miisaaniyadda cusub ee dalka, taas oo ah mid la kordhiyey. Sidoo kale Soomaaliya waxay rajo badan ka qabtaa in sanadkan ay sii ambaqaado qorshaha deyn cafinta, iyadoo la marayo nidaamka caalamiga ah Ee horey ay dowladda federaalka u dalbatay inay u marto nidaamka deyn cafinta. Si walbaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa rajo weyn ka qabta inay hesho adduun lacageed oo ay ku kabto miisaaniyadda, islamarkaana ay kaga maaranto lacagaha deymaha ah ee dalka dibadiisa kasoo gelayay. Inkastoo dad badan ay aaminsanaayeen in canshuurta dowladdu ay hesho iyo lacagaha kaalmada ee sida kala duwan ay dalalka caalamka u siiyaan inay tahay mid ku filan xaaladda dalku markan uu ku jiro. Daawade, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe sar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Wehelkaaga ka dhigo Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.